Heshiiska dhaqaale iyo milatari ee ay wadagaadheen Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu u dhigan yahay Turkiga inuu tababar ciidanka bada iyo cududa milatari ee ciidamada bada ka dhiso Soomaaliya, islamarkaana Turkigu qaato khayraadka badaha Soomaaliya nooc kasta oo ku jira, sida warshadaha khayraadka kalluumaysiga Turkigu awood u siinaysa inay ka kalluumaystaan badaha Soomaaliya iyagoo u soo maraya oggolaanshaha sharciga dowladda Turkiga. Sidoo kale shirkadaha macdanta iyo shidaalka Turkigu leeyahay iyaguna oggolaansho u haysan doona ka faa'iidaysiga khayraadka badaha Soomaaliya ku jira. Heshiiskan ayaa wuxuu noqonayaa midaan caalami ahayn, islamarkaana ka diiwaan gashanayn maxkamadaha heshiisyada caalamiga ee dunida. Qarsoodiga heshiiskan dowladda Soomaaliya waxay ku sababaysay midaan hadeer macquul ahayn in dadka iyo aqoon-yahanada Soomaaliya lala wadaago. Sidoo kalena waxay dowladda Xasan Sheekh sheegtay inuu heshiiskani ka mid yahay tallaabooyinka lagaga hortegayo ama lagaga hor istagayo hirgelinta heshiiska isafgarad ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay heshiiskan ka hel doontaa inay ciidamadeeda badu helaan tababar iyo kobcin awoodda ciidan ee dalku yeelanayo, siday awood ugu yeelan lahayd gacan ku haynta iyo ilaalada xeebaha badaha Soomaaliya, halka uu Turkigigu dhaqaalaha badaha Soomaaliya ka soo gala uu ku horumarin doono 30% ciidanka bada Soomaaliya.
Ansixiyey na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay, Etoobiya ku duulayso ma rabnana, cid kale in lala diriiro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlad isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, drugs iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan. Waayo waxaan heshiiska kula galnay inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay ee walaalaha reer Etoobiya ahay inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waa rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye, brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howla.
Markii aad u keenaysan adiga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa dalbatay inaad warbaahinta banaanka ay noqoto. Mudanayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed waqti ugu arkayaan heshiis difaac Turkiga walaalaha ahaadaan, laakiin waa dal shisheeye. Maxaa shacabka Soomaaliyeed laga qarinayay oo maantay golaha shacabka orodka looga sameeyey?
Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay, looma qarin, sir iyo magaciisii ma aha, documentigiisana official uu noqonaa, gazetku kusoo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa si cad u qiray guuldarooyinkii diblomaasiyadda dowladda Xasan Sheekh, kulamadii Kambaala ee shir goboleedka IGAD iyo shir sannadeedkii Midowga Afrika ee Addis Ababa, kadib markii Soomaaliya ku kaliyowday ishoristaaga heshiiskii 1dii Februari dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, tasoo waddamada Afrika ka cago jiideen inay mowqif adag oo la taaban karo ka yeeshaan xurgufta diblomaasi ee Soomaaliya ku wado inay colaad hor leh ka aloosta Geeska Afrika.
Sidaa darteed ay kaliiftay in Soomaaliya heshiiskan militari iyo dhaqaale noocuu doonaba aha noqdee ay dawo ka tahay kelinimada diblomaasiyadda Soomaaliya ku habsatay wakhtigan. Madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta fariin u diray dhigiisa Xasan Sheekh, isagoo uga digay inay Soomaaliya godoon ku geli doonto siyaasad ahaa axmaqnimada iyo colaadda ay u qabto waddamada jaarka, taasina ay ku jirin caqliyada horumarka dunida casriga hadeer in lala jaanqaado. Wuxuuna Madaxweyne Biixi sheegay inuu hirgelayo heshiiska Itoobiya iyo dalkiisu wada gaadheen horaantii sannadkan. Caqabadna kuma noqonayaan Turkiga iyo Masar.
Go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la'aantii iyo tol la'aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay.
Nimadeena ku ah oo sharafta Somaliland ku ah, oo haddii Soomaaliba la yidhahdo magaca waa wadaagnaayoo dalal badan baynu, meelo badan baynu kala degannahay, aanay isu quurin ayuu maalin walba ku hadlaa. Ma odhan karo dhammaan dadka Soomaaliya jooga arrintaa waa arrin laga soo heshiiyey oo loo soo dhiibay. Waa laga yaabaa in badan inay ku raacsan tahay, laakiin qof caqligiisu taam yahay arrin uu ku kici kara maaha. Sababtoo ah anuu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid, airportka marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay, "Xasanoo, waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aan saxeexo." Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo, hebelow, gurigaaga anaa kuu maamulaya. Adduunka wax dhacayna maaha, Soomaalina waxa isku tidhaahdo maaha, wax la qaadan karana maaha. Sharciyadda aanu arrintaa kusoo faragelinayna maalintaa halkaasaan ka sheegay. Idina haddaad ka akridaan Google iyo marba waa arkaysaa. Laba dalo istagay baynu ahay, dowladdii dhinaxaysa way duntay, 30 sanaynu kala maqannahay, laba dowladoo kala jaad aynu nahay. Waa maxay anaa ku maamulay? Ma hadli kartidan hawada laga qaadanaya. Qodobka labaad, Xasan, waxaan leeyahay laba halba iska daa. Horta calaacalka badan iska daa. Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho. Laba, nafti hafara noqona, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa, laysoo maro. Haddaad xukunto miyaad timaadid? Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkanaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada secondariga Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa olowday anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga olowday markaad adduunka leedahay yaan la ii aniga halaysoo maro? Haddii lagu soo maro xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntaad geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu odgeyn karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti hafar baatay. Intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kugu celiya, waan fulaya. Qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mashkilad weeyaan. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyaad baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya, waryaale Xasanoo, adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq marayo qaxay oo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay, waa markaa miyaa ka naxaysa mise waa jeclayda? Soomaalida Soomaaliya leedahay hal qof unbaa abaal loo haya oo arrintaa diiday oo maanta wuxuu idha aan maqlaya, waa Duuliye Axmed, ninkii diyaaradda ka baxay.
Raggii kale ee arrintaa af ahaan wax ka yidhi waa dhintaan, Alla naxariista, waa la yaqaana. Sheekh Abubakar Sulle baa ka mid ahaa, Hargeysa ku dhinto, halkaa lagu aasay. Rag badan baa ka mid ahaa ka hadlay arrintaa, waa la hayaa taarikhda abaalkooda. Berigaa xaggeed joogtay? Nin weyn baad ahay, jaamacadaha wax ka dhiga, maxaad ka tidhi Somaliland? Maxaad u tidhi? Qaxootaad noogu timid, waa ku haynay, waad ku dhaqantay, hanti baad ku leedahay halka shirkada ku jirta kuwaad berigaa halka ku asaastay, weli juuq laguma odhan. Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay, weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkanu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamaraad ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaad ku dishay, godobtiisu aday ku fadhida. Uma qabno inay ilmo yar yar iyo qaar kale ka timid, uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada. Waxaa weeye anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, bini aadmahan baad u dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa, kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiilaah. Xasanow, waa taariikh kuu qoran, aday kuu talla, adaa godobtaana aday dushaada saarantay, xataa kuwa xidhan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan adduunyadana u sheegaya Somaliland, Xasan doodda uu caalamka ka dhacsiiyey meel ba kaga hadlaya waxaa weeye Somaliland haddii ay Etoobiya ictiraafaan, waxaa kor u kacaya oo dagaal qaadaya Al-Shabaab. Muddadaa Al-Shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay, haddana dagaal baad kula jirtay. Garan maayo sababta Al-Shabaab ay u kordhayso marka ay Somaliland ictiraaf hesho. Somaliland markay ictiraaf hesho, xoog kuu gargaara oo wixii argixisaa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaa bay noqonaysaa. Ha ku wareegeysanin wax aanad qabanin. Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub halaysiiyo, hubkii lagu sii, iska celi Al-Shabaab. Anagu Somaliland Shabaab way la dagaalantaa, madaxtooyaday weerartay, Hargeysay weerartay, laakiin Ilaahay mahadi dadkeeda oo neceb wixii argixisaa, sida dastuurkeeda ku qoran, weli Ilaahay noogama hiilin oo mar walba waanu iska caabinaa sharkooda. Inta u badanna xaggaagumay ka timaadaa, koonfur ba nagaga timaadaa Shabaab. Qodobkaan u gudbaya kaa kale waxaa weeye, haddaad ka doonayso gobolka nabad, haddaad leedahay waxaanu doonaynaa in gobolku uu nabad noqdo, gobolku nabad wuxuu noqonayaa markuu wax wadayeesho, dowladdu iskaashadaan, si saaxiibtinimo isu dhex galaan, dabeetana baacushra wadashaa. Colaadda Etoobiya aloosaa weyn isdili jiraa aada leedahay, Etoobiya Jalalaqsi iyo Jawhar dagaalkeed ma soo gaarin. Laba dagaal baa dhacay, 64-kii buu ahaa midna, 77-kii. Xasano, may soo gaadhin midna. Culayskii wuxuu ku dhacay oo labadii dagaalba xooggoodii ku dhaceen Somaliland. Magaalo haddii la burburiye hadday tahay, ciidanka culayskiisa hadday tahay, dhaawiciisa hadday tahay, gaadiidkii dadkani lahaa Somaliland oo dhan dagaal ku gala, laakiin gaari Jawhar iyo Jalalaqsi jooga midna muu gelin dagaalka. Dadka halkan jooga ku yiri kuwan dagaalkii 77-kii wada galeen, rag iyo dumar, kumaankanka dumarka Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley jooga, Wajaalayada la burburiyebe iyo Boorama iyaga oo laga qaxaye, waxay ahaayeen ciidamada kale 24-ka saacadood dhaawac iyo hawshiisa iyo cusbitaalle aan lahayn oo kolkaa guryo loo raray dhaawac dadkii hayay bay ahaayeen. Gaadiidka waaweyna dhan oo waqooyiga raaf iyo ciidan la ururiya haddii lahaa dadkii galay waxay ahaayeen Somaliland. Adduunyada meel aan la isku dilin ma jirto. Ruushka iyo Jarmalkaa isku badnaa wax isdila aa ka walaaloobay. Maraykankaa ugu weynaa waqooyi iyo koonfur. Ingiriiska UK iminkay weli socotaa tii Ireland. Dadku way ka hormaraan, xal baa la helaa lagu shaqeeyo. Marka Etoobiya haddii lala macaamilo oo baacmishar la iswadaarsado oo la walaaloobo Waa inta gobolku nabadda uu ku helayo. Dad kala xidhan oo cadaawad ugu buuxiyey oo isdilaya horumar samayn maaya, hadday yihiin deegaan iyo hadday ay yihiin gobolba. Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo kayrada kaa yeelaysaa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa basekaa la siiyey Etoobiya, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kuugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaaba wareeg. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay, maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso. Waxaan falaynaa waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay, Xasan oo Cali Geli baa waxbaa dhegeysanina. Dalkeenu horeynu maraynaa, waa isugu tegaynaa, waana wadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.